Magaalada Berbera waxaa bishii Rabadaan ka socday dowro cilmiyeed ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Mujtamac. Dowladdan oo lagu bixinaya casharo diiniya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan loo qabtay shan xalqadood oo qayb ka ahaa dowladani, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda tartankan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horayntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha Jimciyadda Mujtamac Yuusuf Maxamed Maxamuud, waxaanuu sharaxay ahmiyadda dowladan diiniga iyo tartankan lagu soo xidhayay iyo sidoo kale ahdaafta loo aasaasay Jimciyadda Mujtamac.
Dowladan kolle waxay inoo bilaabantay 1dii bishii Rabadaan ayay inoo bilaabantay. Maanta oo 28 bisha Rabadaan ay tahayna way inoo soo xidhmaysaa. Dowladani waxay ka socotay saddex masaajid oo magaalada ah. Kow, masaajidkan aynu fadhino, Khaalid bin Waliida. Laba, Masjidu Taqwa ama Shidayare. Saddex, Masjidu bin Wacays. Kolley shan xalqadood ayaa barnaamijkan ka qayb galay oo bilowgii koowaad la bilaabay. Duruusta la qaadanayay masaajidkan saddex dersi ayuu ahaa. Dersiga koowaad wuxuu ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersiga labaad wuxuu ahaa xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrinka saddexaad ama dersiga saddexaadna wuxuu ahaa alcaqiida alislaamiya ama alcaqiida saxiixa. Walaalayaal, kolley sidaynu ogsooneyn, shalay ayay xafladdii tartankii u dambeeyey uu inoo dhacay. Sidaa la ajligeed saddex xalqadood ayaa shalay isku hadhay. Saddexdii xalqadoodna maanta gelinkii hore ayay kala nasiib qaadeen. Dhammaan xalqaduhu si fiican bay u dadaaleen, duruustii loo dhigayna si fiican bay u weeleeyeen.
Sheekh Saleebaan Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ahaa macallimiintii bixinaysay casharadii dowladan diiniga iyo qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay ayaa si weyn u boogaadiyey dowladan diiniga iyo tartankan lagu soo xidhayey, islamarkaana loo qabtay ardaydii ka qayb qaadatay.
Dhammaantiin waa wada guulaysateen. Shalay markii tartanku uu socday, xalqad halkaasamaa la fadhiyey. Waxaan ku idhi meeshan laba hadaf baynu leenahay, laba qorshaa meesha ka socda. Qorshaha koowaad waxa weeyaan in aynu tartanno. Kow, iyadaa guula in la tartamo ayaa wax fiicana. Arrinta labaadna waxa weeyaan xiisad baynu qaadanaynaa oo xiisad baynu ku jirnaa, oo intii tartankuu socday dhammaan ardadu xiisad bay ku jireen.
Waxaan u mahadnaqayaa uun anigu kole kelmadeedu mahadnaqun bay noqonaysaa macallimiintii waday barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa macallin muxuu ahaa Sheekh Saleebaan Maxamuud Ismaaciil oo dhigayay, macallinkii dhigayay kitaabka Riyaad Saalixiinka, Sheekh Xamuud Cabdisalaam oo dhigayay Fusuululcilmi Aliimaan, iyo Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ahaa mufasirkii dhigayay kitaabka tafsiirka Qur-aanka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jamciyadda soo abaabushay ee dadaalka iyo juhdiga badan gelisay, jamciyadda maxay ahayd ee waqtigeeda iyaduna ku qaadatay inta u badnay siday u diyaarin lahayd barnaamijkan. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Xogayaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, qaar ka mid a culimaadudiintii ka soo qayb gashay iyo xubno ku hadlayay afka ganacsatada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Jimciyadda Mujtamac ku boogaadiyey barnaamijkan ay soo qabatay bisha Rabadaan.
Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa ragga dhallinyarta ah ee Jamciyatulmujtamac oo wax badan ku soo kordhiyey deegaankeenna iyo magaaladeenna oo arrimaha khayriga, oo ay ka mid tahay dowrooyinka taxanaha ee bishaa Rabadaan laga faa'iidaysanayo. Raggii Nebigu sala Allahu calayh wasalam diintan la faafiyey ee meel walba la geeyey ee culayskeeda xambaarayna dhalinyarun bay ahaayeen, oo raggaa dhalinyartaa xooggooda ayaa laygu hiiliyey oo laygu gargaaray baa Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Innagana mas-uuliyaddii xilliga ay qaadeen dadkii salafkahaa ee dhallinyartahaa ee mas-uuliyadda diintan qaaday ee meel walba gaadhsiiyey, innagana wayna saaranta.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba miisaanka xasanaadka inoo saaro. Wuxuunbaa iga dardaaranaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah xadiiskiisii: "Ma yuriidu Allaahu khayran yufiquhu fi ddiin." Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu khayr la doono waxa uu fahansiiyaa diinta. Waa barbilow wanaagsan ama waa tallaabo wanaagsan oo xagga khayrka loo qaaday oo nimanka dhallinyarada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyee, ay wakhti badan ay geliyeen.
Runtii arrintani waa arrin muhiimaddeeda leh. Waxaan ku boorinayaa oo dardaaran ka dhigayaa uun in dhallinyaradaasi runtii aanay socodkaa ay socdeen iyo dhaqaaqa ay sameeyeen inaanay maad aragtay ka gaabinin, iyaga laftooduna ay sii maad aragtay kordhiyaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo waxa weeyaan dhallinyaradan mujtamac ee waxa weeye arrinkan khayriga ah iminka muddo 7 sanaa soo waday. Kolley anigu waa sanadkii shanaad baan filayaa inta aan ka soo qayb galo xafladdan xidhitaankeeda. Waxa weeye run ahaantii farxad bay noo tahay kolley annaga ka wasaarad ahaan. Had iyo jeerna waxay ku beegantaa oo la qabtaa, falilaahi alxamdu, bishii Rabadaan ee khayrka badnayd. Waxa weeye waxaan kaloo aada u bogaadinayaa waxa weeye maamulaha Maraakisul Aflax, imaamka Khaalid bin Waliid Sheekh Saleebaan, oo run ahaantii la odhan karo waxa weye waa midhihii uu soo saaray maanta.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardaydii iyo macallimiintii iyo haddii Rabbi xugmayo kooxdan mujtamac oo runtii sanadkii labaad ee anugu halkan aan xafladda kaga soo qayb galo ay tahay. Waxaa runtii xusad mudan in arday duruus la siiyo muddo bila, kadibna la tartan siiyo oo dabeedna jawaais la siiyo. Waxaan bogaadinayaa ardaydii ka qayb gashay ee soo abaabulay duruusta intay qaateen, haddana tartamay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey xalqadihii ku tartamayay dowladan diiniga ee kaalmaha hore ka galay iyo kuwii ka qayb qaatayba. Waa Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.